Dhinaca kale, gubitaanka qasabka ah ee Sri Lanka loogu geysanayo meydka canug yar oo Muslim ah oo 20 maalmood jiray ayaa waxa ay banaanka soo dhigtay amarka muranka badan uu ka dhashay ee dowladda ee ah in la gubo meydadka dhammaan dadka u dhinta cudurka COVID-19. Dadka dhaliilaya go-aankaasi ayaa waxay sheegeen in go-aanka aanan lagu salayn cilmiga sayniska, balse loogu talagalay un in lagu bartilmaameysado bulshada laga tirada badan yahay, sida uu kusoo waramayo wariyaha laanta af Sinhala ee BBC da Maxamed Ibraahim. Waa Maxamed Faahim iyo xaaskiisa Faatima Shafna ayaa aada u farxay markii uu u dhashay wiilkooda yar Sheekh oo 18-kii Nofembar, kadib 6 sannadood oo ay sugayeen. Hase yeeshee farxadaasi ma aysan raagin. Habeenkii bishii Disembar ay ahayd 7-dii waxa ay arkeen canugooda oo ay neefta ku dhagan tahay, waxa ayna kula ordeen isbitaalka caruurta ee layidhaahdo Lady Ridgeway oo ah kan ugu wanaagsan caasimada Colombo ee dalka Sri Lanka. Waxay noo sheegeen in wiilku uu xaalad culus uu ku sugan yahay, oof mareenna uu hayo. Hase yeeshee markii la marayo saqda dhexe ayay wiilka baareen, kadibna waxa ay noo sheegeen in uu ku dhacay viruska corona. Maxamed Fahim oo ku shaqeysta TikTok ama tuktugta ayaa u sheegay laanta af Sinhala ee BBC da. Warkan waan kasoo xiganay BBC da qeybta Soomaaliga. Waxaa lagu sheegay dhaqaatiirta ayaa markii dambe waxa ay baareen Master Fahim iyo xaaskiisa, balse labaduba cudurka waa ay ka waayeen. Waxaan weydiinay sida ay canugeega looga heli karo cudurka xilli ay labadeenuba weli hooyadii nuujisay nagala waayey cudurka. Oohin, murugo iyo walwal kadib, waalidiintaasi walacsan waxay saraakiishu ay u sheegeen in gurigoodu ay aadaan, iyadoo ay baaritaano kale oo dheeryahay lagu sameyn doono. Waxaana loo sheegay in isbitaalka ay soo wacaan si xog dheeraad ay uga helaan. Maalintii xigtay waxaa loo sheegay in canugooda uu dhintay ama u dhintay COVID-19. Master Fahim ayaa dhaqaatiirta si joogto ay u weydiiyey in ay baaritaan kale ay sameeyeen, hase yeeshee waa ay diideen. Kadib dhaqaatiirtii ayaa waxay Master Fahim ay weydiiyeen inuu saxiixo warqado uu ku ogolaanayo in la gubo meydka canugooda sida uu dhigayo sharciga Sri Lanka. Master Fahim ayaa arrintaasi diiday, sababtoo ah in la gubo meydka waa ka mamnuuc diinta Islaamka, oo waxa ay ka dhigan tahay in meydka la dhibaateeyo, arrintaasi oo Allah uu mamnuucay. Arrintaasi Master Fahim keliya kuma koobna ee qaar ka mid a qoysaska Muslimiinta ayaa diiday inay sheegtaan meydadka eheladooda dhintay, arrintaasi oo ay u horseeday in dowladdu iyadu ay gubto, halka qaar badan oo dadkaasi ka mid ahna aan aqbalayn dambaska dadkii ay jeclaayeen oo dhintay misna la gubay. Master Fahim ayaa sheegaya inuu si joogto ay u codsaday in lagu soo wareejiyo meydka canugiisa, hase yeeshee saraakiisha ayaa diiday. Maalintii xigtay waxaa loo sheegay in meydka wiilkiisa la qaaday goobta meydadka lagu gubo. "Goobtan waan tegay, hase yeeshee gudaha uma aanan gelin," ayuu yidhi. "Sideen ku daawan karaa meydka canugeyga oo la gubaya?" Hogaamiyaasha siyaasadda, diinta iyo bulshada ee matala bulshada Muslimiinta ayaa ku celcelinaya codsiga ay dowladdu ay u diraan ee ah in la bedelo siyaasadda ah in meydka la gubo un, iyagoo soo qaatay 190 dal oo dunida ku yaala oo ogolaaday in meydka la aaso iyo weliba talada ay bixinayso Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Xitaa dacwadoodu waxa ay gaarsiiyeen maxkamadda ugu sareysa ee dalka, hase yeeshee kiiskoodu gaashaanka ayaa.